Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay. Waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo maadadeennii sayniska ahayd, chapterkeennii toddobaad oo agricultureka ahayd, casharkiisa labaad, lesson 2, poultry and fishing. Waxaan ka hadlaynaa dhaqashada ama xanaanaynta digaagga iyo kalluunka ayaan kaga hadlaynaa. Waxaan casharkeenna si fiican xoogga ugu saaraynaa qeybta poultryga ayaan xoogga saaraynaa, si fiican xoogga u saaraynaa. Sidaas iyo la socod wanaagsan. Objectiveskeena casharkeennu marka uu dhammaado, ahdaafta leena ka rabo ama objectiveka laga rabo bartaha marka uu casharku dhammaado, ahdaafta laga rabo ardaygu inuu xallin karo ama problemska laga rabo inuu xallin karo. Number one waxa weye define poultry. Waa inuu qeexi karaa poultry waxa looga jeedo ama ujeedka poultry laga leeyahay. Waa inuu define garayn karaa oo uu qeexi karaa. Describe artificial and natural incubations process, hababka loo xanaaneeyo ee digaaga oo ah habna yahay artificialka, habkan dadsameega ama sanaaciga, iyo natural incubation process oo habakan dabiiciga, inuu labadaa habba uu sharaxaad ka bixin karo ardayga. Identify common chicken diseases and parasites, inuu caddeeyo ama sheego cudurrada ku dhaca digaagga iyo sida dulinka oo kale, waxyaabaha dulinka ama dulmiska cuna oo keeni kara inay xanuunsato. State the effect of parasite have on parasite, inuu sheego saameynta uu ku leeyahay parasiteku digaaggii oo kale. Poultry marka waa maxay? The word poultry refers to the any birds reared for meat or for egg. Waxa uu noo sheegaa dhaqashada la dhaqanayo digaaggii oo kale, iyadoo loo dhaqanayo, sababta loo dhaqanaya ay tahay in laga helo cunto iyo ukun. Waxyaabaha la dhaqanayo ama waxaa ka mid ah shimbirahoo kalea soo hoosgelaya markaa, such as birds including chickenkii oo kalea ka mid ah, digaagii oo kale, duckska shimbirta la yidhaahdaa ka mid ah, pigeonska ka mid ah, and geese. Waxa weeye waa shimbirahaas oo waxaa loo xanaanaynayaa. Chickenku waxa weeye waa kayn ka mid ah shimbiraha wey. Muhiimadda loo xanaanaynayaa waxa weeye in laga helo hilib iyo ukun. Marka ereyga poultry wuxuu noo sheegayaa dhaqashada digaagga, iyadoo sababta loo dhaqanaya ay tahay ama muhiimadda loo dhaqanaya ay tahay in hilib laga helo iyo in ukun laga helo. Okay, hilibka marka waxaa loo isticmaali karaa in la cuno oo kale ama inta la package gareeyo in la export gareeyo oo kale. Ukuntu ayaduna waa intaas oo kale, ama waa la dhoofin karaa ama si loo kale ayaa loo isticmaali karaa. Types of poultry. Poultryga waxaa loo qaybiyaa laba qayb: poultry broiler iyo layer. Labadaasaa loo qaybiyaa. Poultry broiler iyo layer ayaa loo qaybiyaa, labadaas nooc ayaa loo qaybiyaa. Waxaan arkaynaa labada nooc waxay ku kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeya iyo mid walba waqtiga la adeegsado. Broilerkan ku hormaraynaa. In this type of poultry, the chicken, whether male or female, are reared for meat. Xilliga kan broilerka waxaa loo dhaqanayaa, ha ahaato mid dhadig ama mid lab ha ahaatee, digaagga waxaa loo dhaqanayaa in hilib ahaan baa loo dhaqanaya. Purposeka loo dhaqayaa waxa weeye waa in hilib ahaan baa loo dhaqaya, in la qalo ayaa loo dhaqanaya. The farmers feed them with a nutrition food in order to make them grow and increase the weight quickly, and their hens lay few eggs. Waxay xilliga kan dadka dhaqanaya ay u dhaqaya ay siinayaanin nafaqaad ayay siinayaanin, sida inay duraaniin oo kale. Waxaa la rabaa in jirkeedii aminkaba la kubciyo. Sidoo kale waxaa la rabaa inay dooradii ay dhasho ukun baa la rabaa, inay maalin walba ama ay soo saarto ukun baa la rabaa, si loo iibgeeyo oo loo geeyo meelaha lagu xanaaneeyo, kabacdiina hilib ahaan loogu isticmaalo. Qaybta labaad oo la yidhaahdo layer. In the layer, the type of poultry chicken are reared for egg production. Ayada waxaa loo dhaqanayaa egg production ayaa loo dhaqanayaa, inay ukun soo saarto. Ukunta marka la soo saarayo, sababta loo dhaqayaa waxa weeye ama wadanka gudihiisa si loo kale loogu isticmaalayaa ama waa la export garaynayaa. Purposeka loo dhaqanayaana waxa weeye waa for commercial issue. Waxaa loo dhaqanayaa hab ganacsi oo kale, iyada waa la dhoofinayaa ama wadanka gudihiisa ayaa lagu isticmaalayaa, iyadoo ukumihii lacag lagu bedelanayo. They are small in size and they are light in weight. Sizekoodu markaan waa uu yari, ukumahaas sizekoodu waa yaryahay, sidoo kale weight ahaan ama culayskooduna waa uu yaryahay.
Okay, poultry housing. Poultry housing waxa weeye waa ukuntii sidii meel guriga loo gelin lahaa oo kale, yacni meel ku habboon oo kale loogu xanaaneyn lahaa. Guri baa loo samaynayaa ama meel yaroo wax loo dhisayaa khaymada, meeshaas bay ku jiraysaa, halkaas baa lagu xanaanaynaya. Marka environmentiga la rabo in lagu xanaaneeyo, environment nooceeya buu noqonayaa? Meel walba mayaa lagu xanaaneyn karaa, mise meelo khaas oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ayaa jirta oo hawo ahaan ku habboon ama deegaan ahaan iyo cimilo ahaan ku habboon? Be locating on appropriate sites. Meeshaas waa inay ku taallaa meel ku habboon, meel ku habboon dhaqashada digaag oo kale inay tahay. There is a adequate circulation of air. Waa inay leedahay hawada, wareegga hawadu waa inay leedahay meeshaasi hawo fiican, waa inay tahay meel hawadeeda ama sixadeedu ay wanaagsan tahay. The farmer has easy to access a chickens for feeding and to provide security. Meeshaas la geynaya marka waa meel ay tahay meel ay yani secure ah, meel amniya inay tahay, nafaqaadkeedina ay ka helayso. Haddii aysan meeshu amni ahayn oo ay dhibi ka soo gaarayso, kuma dhaqmi karto, ama aysan ahayn meel ay ku dhaqmi karto carrasan ah. Marka waxaa loo baahan yahay meesha lagu xanaanaynaya inay tahay meel amniya, sidoo kale inay tahay meel ay ka helayso nafaqaadkeedii ama waxyaabihii ay u baahnayd. Qodobka afraad: there is a good drainage to prevent a flooding which encourage disease and parasites. Inay ka fog tahay oo kale meelaha ay dhibaatadu uga imaanayso oo kale, in laga fogeeyo meelaha dhibtu ay uga imaanayso ama cudurradu ay ka dilaacayaan oo kale, ama meelaha parasite dulimka leh oo kale, si aysan bahashii dhaqashadeedii aysan dhib u soo gaarin. Marka waxaa loo baahan yahay meesha lagu dhaqayaa inay tahay meel dulina ka fog, cudurrana aysan ka dilaaci karin. Muhiimaddu waxa weeye intaas weeye. Waxaa jira incubation. Incubationku waxa weeye waa habkii ukunta loo ilaalin lahaa, waa habkii ukunta loo handle garayn lahaa. Incubation means keeping eggs under condition that allow them to hatch into chicken. Waxa weeye waa hab u ogolaanaya ukuntii oo kale inay si properly loo bacrimiyo oo kale, ama lagu handle gareeyo xaaladda ugu wanaagsan oo kale. Qaabkaa rabto haddaa u handle garaysid, waxaa laga yaabaa inay dhibaata soo gaarto. Marka waxaa la rabaa habka ugu wanaagsan oo suitable-ka inaad u handle garaysid si ay ukuntii u noqoto mid caafimaad qabta. Good. Types of incubation. Incubationka waxa noocyadiisa oo kale. Types of incubation. Incubationkaas loo handle garaynayo waxa uu kala baxayaa laba hab ayuu u kala baxaya. Hab waxaa la yidhaahdaa, arday, artificial baa la yidhahdaa. Artificial incubations waa hab dad samee ah ama waa hab sanaaci ah. Eggs are placed in a special machine called incubator. Eggska ayaa waxaa dhex gelinayaa mashiin khaasa oo loogu talagalay. Mashiinkaasi marka wuxuu ka saacidayaa inay hesho hawo diiran oo kale, inay hesho kale ukuntii, iyo inay si properly ay u korto. Small incubators which run on kerosene can be bought for hatching a small number of eggs. Waxa uu keenayaa oo kale ukuntii inay soo saarto oo kale ama ay tadawur samayso oo kale, ay yani ay ku kobacdo xilligaas oo kale muu mashiinkaas u keenayaa. Mashiinkaas marka waxay ka helaysaa dhammaan wixii ay u baahnayd bay ka helaysaa ukuntu. Marka isaga ayaa dadejinaya, weliba si degdega buu u koraya. Waxaa laga yaabaa inuu ka hormaro habka naturalkaas, habka naturalka habkaan inuu ka kobcin og yahay oo ay ukuntii aminkaba ay ka kobci ogtahay. Marka habkaa waxaa la yidhaahdaa artificial incubation. Ukunta ayaa la soo qaadayaa, mashiin ayaa la dhex dhigayaa. Mashiinkaasi ukuntii waxa uu siinayaa waxyaabihii ay u baahnayd oo dhan. Sidoo kale wuxuu dadejinayaa inay waqti dhow ay ku bacrinsanto. Natural incubation. In this method, brood hen sits on the egg until they hatch to chicken. Habaka naturalka waxa ku fariisanaysa dooradii ayaa waxay ku fariisanaysaa ukuntii ama hensigii ilamaa inta ay ka bacrinsamayso ay on which shows a natural tendency to set on eggs and rear chickens. Waxayna ku fadhiyaysaa waqti. Waqtigaa waxa ka dambeeya ukunta ayada ayaa bacrinsamaysa. Kabacdiina waxaa loo dhaqayaa oo loo xanaanaynayaa habkii loo rabay ayaa loo handle garaynaya, iyada in loo xanaaneeyo for meat.
Or for egg production. Poultry disease, poultry diseases, cudurrada ku dhaca digaaga oo kale. Poultry diseases, poultry diseaseska ku dhaca waxaa la yidhaahdaa ugu horeeya parasite-ka baa ka mid ah. Parasite-ku waxa weeye waa dulin. Haddii dulinku uu cuno digaaggii oo kale, waxay imaanaysaa digaaggii inuu dhibi soo gaarto oo kale, uu isbedelo caafimaadkiisii oo kale. Waxaa kaloo isbedelaysa productionka ama wax soo saarkiisii ayaa isbedelaysa. Waxaa kaloo ku dhaca typhoid, sida bini aadamka oo kale waxaa ku dhaca typhoid ayaa ku dhacaya. Tifow baa la yidhaahdaa Soomaalihaan ayaa ku dhacaya. Wuxuu ku ridayaa marka jahwareer ayuu ku ridayaa, xilligii ay ukunta soo saari lahayd oo kale ayaa khaldamaya. Sidoo kale dhibaato ayuu u geysanaya. Coccidiosis ayaa jira oo la yidhaahdo Soomaali ahaan, isagana waa cudur ku dhaco qirinqirsho ayaa la yidhaahdaa. Isaguna waxa uu dhib ku yahayna xagga wax soo saarka ukuntii. Sidoo kale waxaa isbedelaya markii la qalo oo kale midabka hilibka ayaa isbedelaya. Isaguna waxa uu ku yahay digaaggii waxa uu ku yahay dhib ayuu ku yahay. Okay, saddexdaa cudur ayaa cudurrada ugu badan oo ku dhaca ah. Kuwo kale oo ku dhaca waa jiraan, laakiin saddexdaas ayaa ugu xoog badan. Arday, waxaan ka hadlaynaa oo kale fishka oo kale. Fishku waxa weeye waan garanaynaa, waxa weeye waa kalluunkii weeye. Kalluunku waxa weeye waa noole biyo ku noole, badanaa waxa uu ku nool yahay biyaha ayuu ku nool yahay. Waxa uuna leeyahay noocyo kala duwan oo badan ayuu leeyahay. Soomaalidu waxyaabaha ay haysato ama dhaqaalaheeda ugu xooggan, dhaqaalaha wax soo saarka waddanka ugu badan waxaa ka mid ah, waxaa number one ah xoolaha, dhaqashada xoolaha ayaa ah marka xoolaha la dhoofiyo. Second sourcega labaad ugu xoog weyn aynu haysano waxa weeye waa kalluunka, waa fishka weeye. Fishku waxa uu sameeyaa economic contributionka waddanka qayb lixaad leh ayuu ka yahay. Waxaana ku tiirsan dad aad u badan ayaa ku tiirsan, kharash badanna in ka badanna waddanka waa ka soo galaaba. Waxaana loo isticmaalaa qaybna waddanka gudihiisa ayaa lagu isticmaalaa, qaybna waa la dhoofiyaa. Challenges badan ayaa haysta kalluunka. Waxaa ka mid ah kalluunka sharci darrada, waxaan ka kalluumaysiga sharci darrada, illegal fishingka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah baddii oo aan si dadka oo aan xirfad fiican baddii u lahayn, oo aan yani agabkii ama instrumentii ku fila aan haysan ayaa iyaduna ka mid ah challengeska haysta. Noocyo badan ayuu kalluunka u kala baxaa, noocyadiisu waa ay badan yihiin, ay noocyo badan ayuu leeyahay. Okay, ardayda, casharkeena sidii ugu dambeysaba, qaybta ugu dambaysaa waxa weeye waa exercise weeye. Exerciseka waxa uu su'aalaha badankoodu ay ka yimaadeen casharkeena ay ka yimaadeen, su'aaluhu casharkeena bay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay casharka marka akhrida inaad su'aalaha kana aad ka jawaabtid. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: "What is the difference between artificial incubation and natural incubation?" Waa maxay farqiga u dhexeeya natural incubation iyo artificial incubation? Casharkeeni ayaan ku soo dhex aragnay. Name three poultry disease. Waxaa sheegtaa saddex cudur oo digaaga ku dhaca. Okay. Describe the symptoms of typhoid. Waxaa sheegtaa symptomska uu leeyahay typhoid. Describe the symptoms of typhoid of poultry. Waxaa sheegtaa tiifowga ku dhaca digaaga oo kale symptomska uu leeyahay. Su-aashaas adaa lagaa rabaa inaad raadisid. Name two external parasites of poultry. Waxaa sheegtaa labo, waxaa sheegtaa parasites oo kuwaynu soo sheegnay aan ahayn oo iyaduguna digaaga saameeya. Ama name two external parasites of poultry, ama waxaa sheegtaa laba dulin oo ku dul nool digaaga sheeg. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ardayay, maalin wanaagsan.